Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku eegi doonaa, xalay waxaan idiin soo gudbinay in deegaan ka tirsan gobolka Tigreega, gaar ahaana aan ka fogeyn magaalada caasimadda ah ee Makale, oo la rumaysan yahay in ay ku sugan tahay madaxdii sare ee kooxda TPLF, weerar lagu qaaday, islamarkaasina halkaasi uu shalay ka dhacay dagaal xoogan. Waxaynu eegi doonaa dagaalkaasi iyo xogo cusub oo kasoo baxaya meesha xaal marayo, sargaal ka tirsanaa ciidamada kooxda TPLF oo la qabtay kadibna halkaasi lagu dilay, isaga oo dabcan maxbuus u ah ciidamada Itoobiya, iyo weliba gadood ka dhashay dilka sargaalkaasi. Arrimahaasi oo dhan waxaa inoo falanqeynaya Jaamac Gallad oo geesteeda fadhiya. Waan kusoo dhaweynaya marka hore, Jaamac. Bal aynu horey u gallo warkan ku saabsan aynu xalay qeyb ka mida sheegnay ee ku saabsan in dagaal ka socdo deegaan aan ka fogeyn magaalada Makale. See wuxuu jiraa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum. Marka hore waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Niyo horta dee hal deegaan keliya kama socda, deegaanka Tigreega oo dhan ayuu dagaalku ka socdaa. Meesha ugu badan ee hadda dagaalka ugu xoogan uu ka socdana waa deegaamada dhaca xuduudda deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega. Halka dagaalka ugu badan uu ka socdo ama xoogga dagaalku meesha uu ka socdo, waxaad moodo yacni dagaalkii in loo soo raray dhinacan maaragtay xuduudda Axmaarada in ay Tigreegu usoo rareen. Maalmihii hore oo dhan waxa weeyaan deegaamadaasi way deganaayeen, kolkii horena waa tii layskala durkay, kadib dib bay usoo rogaal celiyeen. Marka dhammaan deegaamada ku teedsan marka deegaanka Axmaarada iyo Tigreega, deegaamada dhaca xuduudda dhulkaas oo dhan waxaa laga soo sheegayaa dagaallo maaragtay dee kala heerheer ahoo meel dagaal culus baa ka dhacay oo meel ku dhufoo ka dhaqaaq baa yaa maaragtay iska noqon xaaladeeda oo meel kaga nixis bay noqon oo aduu dagaal yar maaragtay hadda aan la fudaydsan karin yaa laga soo sheegaya horta deegaamada dhaca xuduudda Axmaarada iyo Tigreega. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalooyinka Adigrat iyo Maqale dhexdooda, isu socodka oo dhan wuu joogsaday sidana loo xaqiijiyey. Magaalada la yidhaahdo Adigrat 24-ka saaca lasoo dhaafay dagaalo badan baa ka dhacay, welina wuu socdaa. Aksum iyadoo gudaheeda iyo banaankeedaba dagaalaa ka socda. Aksum sida aynu ogsoonahay waxaa ku sugan kooxdii TPLF yaa weli ku sugan, weli dowlad weli haa dowladdu kama faramaroojinin, laakiin gudaheedana dagaal baa meel adigu nawaaxigeeda oon ka fogeyn ciidamo dowladdu oo isku dayaya inay dib uga saaraan yaa maaragtay dagaallo adag kula jira kooxda TPLF. Waa sida xogta aan ku helayno. In Shiro iyo magaalada la adhac maxay ahayd, waxaa la yidhahdaa Adhaciid, wax noocaasa la yidhahdaa, iyadana waxaa ka dhacay dagaaladii ugu cuslaa yaa iyadana ka dhacay. Dhinaca iyo galbeedka Humayra iyo deegaamada ku xeeran iyada naftirkeeda dhaqdhaqaaqyo cusub baa laga soo sheegayaa oo ilaa iyo maanta ka bilowday. Marka laga yimaado marka kuwaas oo aynu soo aadna xaggan kale, Maqala iyo nawaaxigeeda, say dooniba ha noqoto, dagaallo badan baa ka socda, laakiin dagaal goob la filayay inay ku sugan yihiin hogaankii kooxda TPLF, goob la filayay inay ku sugan yihiin, laakiin markii dambe kolley warar kale ay ka soo baxeen, yaa shalayto ciidamada dowladdu weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadeen. Haa, halkaa dagaal jilbaha laysu dhigtay oo maxaanku idhahdaa dee waa la isku ruux baxay uun yaa fiidnimadii xalay ku istaagay. Saaku haddana waa dagaalkii shalay subaxnimadkii bilowday, xalay gabalka isugu dhacay, maxaanku idhaahdaa mid iyo dhaawac lama kala qaadanin, waa lagu korbariyey. Qolo walba haddana wixii u imaan lahaabaa u yimid ee waa laysku kallahay, saakaa laysku kallahay. Waxaana loo xaqiijiyey dagaalkaasi abbaaraha 11-kii barqanimo ama maanta subaxnimo markay ahayd inuu soo afjarmay, kadib markii maxaanku idhahdaa xididada loo siibay dhammaan difaacyadii kooxda TPLF ama ciidankii maamulka Tigreega goobihii ay difaacya haa xididada loo siibay. Korneylkii ciidanka hogaaminayay isagoo taagan baa dhab la siiyey.
Ciidanka TPLF.
Haa, waxaa la yidhaahdaa baa lagu yidhi waa korneyl labaala ah, yacni bahasha waxaa u wehelisaa lagu yidhi laba xabo oo laba dhagax, laba xidig baa u wehelisa. Haa, korneyl labaala ah wax noocaasa la igu sheegay, Walda Daqlaay wax noocaasa la yidhahdaa magaciisa, Colonel Walda Daqlaay yaa magaciisa lagu sheegay. Ciidankan kale ee meesha qabtay sargaalkii horta hogaaminayay ciidankii hore ee maalinimadii shalay, laba kami labadii sargaal ee hogaaminaysay ciidanka militaarka Itoobiya ee shalay dagaalka galay, shalay baa lagu baxay iyaga.
Dagaalka shalay ku baxeen.
Haa, dagaalkii shalay ku baxeen. Sargaalkii bedelay ee howlgelinta la wareegay oo walba blind wax nooc blindness wax noocaas la yidhaahdo magac lagu sheegay. Anoo jid socdaa warka la ii sheegay, yaa maaragtay yaa hogaaminayay sargaalkan blind la yidhaahdo, blind blyer wax noocaasa la yidhaahdaa, iyo ku-xigeenkiisa iyo kan Tigreega ah la qabanayo, saddexduba waxay ahaayeen saddex sargaal oo isku xero ka soo shaqaynayay. Oo kan Tigreega ah Walda Daqlaay la yidhaahdo yaa midna waxa u ahaa taliyuu u ahaa, midna taliyo guutu u ahaa, iyo isagaa taliyo u wada ahaa. Adigu qiyaasta labadan kalena waa ka hooseeyeen, adigu isla may mid way isla shaqaynayeen, midna wuu ka hooseeyey. Marka saddexda sargaal midi waa Haa, isku goobna isku kifladoorna way ka shaqaynayeen.
Saaxiibay saddexdu baa.
Saddexda sargaal midu waa Tigree, midna waa Axmaar, midna waa Benishanguul. Kii Tigreega ahaabaa la qabtay marka isagoo nool. Kii Tigreega ahaa dee markii la qabtay, ila wuxuu waa isula raggoy un moogtahay, waa dadkii isla shaqaynayay oo birta iskula kufay, meel dheer kama aysa imaanin moogtahay.
Aad iyo aad.
Sargaalkii Axmaarka ahaa ciidanka hogaaminaya markii loo keenay dee taliyihii ciidanka Tigreega oo la wado, ha la diluu yidhi, lama dilahayuu yidhi kii Benishangulka ahaana. Oo waa labadoodii adigu shir bay qabsadeen oo waa wada hadleen oo waa ku heshiin waayeen In la dilo iyo inaan la dilin.
in la diliyo.
Kii Axmaarka ahaa uu soo kacay, bahal buu soo qaatay, 30 xabadood buu u tiriyey kii Tigreega ahaa. Markuu ku dhameeyey, kii Benishangulka ahaana uu daba taagan yahay moogta, yuu yidhi ma dhammaysay? Suyo haa, waan ku dhameeyey. Tirsa buu yidhi adna marka intii aad ku dhufatay in la ag tirsa buu yidhi. Isna gadaal buu gala istaagay, isna wuu u tiriyey dee. Waa abaaraha shantii adigu 11-kii barqanimo maanta. Kiina markuu kii yidhi labadii waa isku garab dhaceen marka.
Axmaarkii.
Labadii kornayl ee midna Tigreega ahaa, midna Axmaarka ahaa, meeshii bay ku ruux baxeen labadiiba.
Benishangulka.
Midba mid baa u tiriyey. Haa, labadoodii midba mid baa u tiriyey, halkaasay labadiiba ku tageen, soo maaha? Ciidankii laba saf buu kala noqday markii labadii sargaal, midkii Tigreega ahaa ee lasoo qabtay iyo taliyihii ciidanka, markii labadiiba meeshii ku dhinteen, midna kan la dilayo uu dilay, midna kan kale ee ku-xigeenkiisa ahaa uu dilay, ciidankii laba saf buu kala noqday. Jilibka isu dhigteen iyagiina, iyagoo wadhi isku haya meeshii ay Tigreega ka caydhiyeen iyo Tigreegiina kusoo rogmadeen.
Maxaa tidhi?
Meeshii ay Tigreega ka caydhiyeen iyo iyagii jilibka isu dhigeen.
Kadibna?
Kadib Tigreegii oo la caydhiya markay dagaalka maqleen yay dhaheen aan ka raacsanno dee. Meeshii bay usoo noqdeen, wixiiba way isla afuufeen iyagiina. Labada qolo oo sii cararaysa haddana isa sii xabadaynaysa, iyagoo Tigreegii wada eryanaya islamayna cararin. Marka dagaalkaas adiga meeshaasa waxaa ka dhaceen, adugu dagaalkaasaa meeshaa ka dhacay. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaalkii shalay gelinkii hore bilowday, goobtii la filayay inay ku jiraan saraakiisha ama hogaanka sare ee kooxda TPLF xubno ka mid a, waxay dooniba ha noqoto. Goobtaas adigu xasaradaasaa ka dhacday, labadaas sargaalna way ku dhinteen, ciidankii dowladdana way isku gafeen goobtii. Haddana dib waxaa ka faa'iideystay oo fursaddii maaragtay isdilkii saraakiisha iyo khilaafkii ciidanka soo kala dhex galay, waxa uu fursad u noqday kooxdii TPLF ciidankeedii ayuu fursad u noqday oo mar kale goobtii dib ugu soo noqotay halkaa. Marka waxa weeyaan sidaas ay wax uga dhaceen oo maxaan ku idhahdaa, kolley dee intan hadda maqribnimona wax hadda xoog ahoo dambe iyo wax dambe oo ilaa galabta si ay wax uga dhaceen dee kolley lagama warhayo. Laakiin dee dagaaladu waxay iska noqdeen uun iska joogto. Kooxdii TPLF na dee beteriyadii baa
Ninkan Benshangulka isagu sargaalkan Axmaarkaa dilaya, isagu soo dagaalka kumuna jirin oo Tigray lamuna dagaalamay?
Haa.
Waa u diidan yahay marka Tigray la qabtay in la dilo?
Waxaa loo diidan yahay sharci maaha nidaamka, yacni ciidanku maxbuus la qabtay in la dilo waa mamnuuc.
Sharci ahaan buu diidan yahay mise ninka saaxiib?
I don't know, kolley isagaa garanaya si u diidayo, laakiin markii dhinac laga fiiriyo nidaamka sharciga ah, marka laga fiiriyo dunida iyo meel walba goob dagaal maxbuuska lagu qabto.
Laakiin Sharci adduun lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dagaal Etoobiya dhexdeeda ka dhacay. Itoobiyana dabeecadada naqaana.
Etoobiya waxa dagaalamaya jabhada ma aha, waa ciidankii militariga Etoobiya wey waxaas dagaalahaya.
Ciidanka militariga Etoobiya marka sharciga caalamiga ku dhaqman.
Iyagu markii kolley ay rabaan dee waa qasab. Saraakiisha askariga caadiga ah ee furinta ku jira iyo korneelkan xidigaha leh ee gaashaanta xambaarsani waa kala laba, shuqul iskuma laha.
Korneylkan waxaa weeye sargaalka ama askariga la qabtaahe, waxaa weeyaan wuxuu xaqa u leeyahay wuu yaqaanaa, laakiin askariga furinta ku jira ee dagaalamaya dee wax walba way ka suuroobaan, laakiin korneylka ama sargaalka ciidanka hogaaminaya inay wax walba ka suuroobaan maaha. Waa inuu sharciga dawliga ah iyo kan caalamiga ah lasoo baray labadaba uu ku dhaqmo. Laakiin haddii ku walba la dilo, hadhow cidi isma soo dhiibayso, iyadoo aynu ogsoonnahay inaan la bariinaynin oo marna aan la bariinaynin. Haddana goobtii dagaalka ee lagu qabtay in lagu dilo waxaa ka yar habboon goob kale oo aan xogteeda lahaynin in lagu dilo ama maxaan ku idhahdaa to lagu miijiya meelaha. Laakiin haddii la yidhaha sidaa, dee ciidankii dowladdu isagiibaa kala shakeeya, isagiibaan maaragtay to dad sharciga yaqaana. Axmaaradu ama saraakiishan axmaarada ah ficil qowmi ahay fulinayaan mooyaane, yani sharci dowladeed ma fulinayaanba isba. Waxa ay diidayaan saraakiishan kale ee Etoobiyaanka ahna waa ficilka qowmiga ah ee ay fulinayaan weeyaan. Qofka haddii qofku waa sax, askariga Etoobiyaanka ah ee dagaalka ku jiraahi askarigan kale ee kasoo horjeeda colaad gaara uma qabo, keliya nidaamka dawliga in lagu soo dabaalo weeyaan. Haddii la dilo dee waxa weeyaan askartii baa kala shakiyeysa. Marka nin dan gaara leh oo dan maaragtay siyaasadeed ama qorshe gaara oo qowmiyadeed xambaarsan iyo askari nidaam dawliga xambaarsan oo raba inuu hanaankii dawliga ahaa la soo celiyo oo maxaan ku idhahdaa dadkana sharciga la hor keeno oo nin waliba wixii maxkamada ay ku xukunto uu maaragtay mutaysto, waa kala laba weeyaan, isuma keenayaan. Marka saraakiisha axmaaraduna waxaa jira qorshe iyaga u gaar oo xambaarsan yihiin. Dadka saraakiishan kale ee ama dhexe ama sare ee kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee Etoobiyaanka ahna waxa weeyaan iyagu nidaamkii dawliga ahaa bay fulinayaan, iyagu dan gaara ama colaad gaar oo Tigree u qabaan ma jiraan.
Aad baa umahadsantahay, Jaamaca. Ugu dambeyntii, janan ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya waxa uu sheegay in ay been iyo propagando iyo waxaan waxba ka jirin tahay warar marar badan oo hore sii daynay innaga lafteennu oo ku saabsan ciidamada militariga Etoobiya qeybta AMISOM ee ku sugan Soomaaliya iyo kuwa nan AMISOM tahay Soomaaliya ku suganba in ay kala sooc sameeyeen Tigreegii, maaragtay waxay maxbuusaan iyo waxay dilaan ay ka dhigeen, halkaan maanta looga sifeeyey. Wuxuu sheegay arrintaas inay been tahay, waxba uuna ka jirin. Ciidamada militariga ee Soomaaliya jooga, hadday AMISOM yihiin iyo hadday nan AMISOM yihiinba, ay maaragtay wada baashaalayaan, Al-Shabaab la wada dagaalamayaan, Itoobiyana ay ka wada tirsan yihiin, qoomiyad gaar aysan ahayn, cid qoomiyadahoo gaar ahoo la beegsadayna aysan jirin. Bal ka waran warka nooca u yaalla kasoo baxay janankaas ka tirsan ciidamada Etoobiya?
Wuu iska hadlay dee. Waa nin iska hadlay uun. Marka dadkii kale been bay sheegayaan, anaa run sheegaya ee dhegeysta. Taa laga ciddii ka dhegeysanaysaa.
Laakiin isagaa xogaal waa soo maaha?
Ma waxba xoogaal ma isagoo hadduu xoogaal yahayna dee xogtiibu waxaa weeyaan tii jirtay mooyaane tu aan jirin buu sheegayaa. Qof Tigree ah oo maanta systemka dawliga ah ee Etoobiya ku jira totally ma jiro. Bitooniga dhulka xaaqa ilaa iyo halka ugu sarreysa, hal qof ah oo Tigree ah oo ku jira systemka dawliga ah ee Etoobiya ma jiro. Anaa taa kuwa cadaynay, gadaashayna qof dambe lama weydiinay. Saraakiil dadkii iyagii baa hadlahaya, warbaahinta caalamka oo dhan baa qoraysa, adduunka oo dhan baa sheegaya, BBC baa sheegaysa. Sargaalkii boolis eeg hadda shalayto 40 sargaal baa lasoo dhejiyey. 40 saraakiil maaha, waa booliis caadiya weeyaan, alifle iyo dable iyo maxaa midaan waxbaba lahayn iyo wax kale looma soo dhejinayo, waa inay Tigree yihiin keliya weeyaan. Marka wixii oo la arko haddaad isku dayda inaad qariso, dee waxaan ku leenahay waa adiga xaggaaga isaga gaar u tahay taas. Waxa muuqdaan qaadanayna mooyaane, ficilka iyo maaragtay qowlku waa kala labo. Marka ficilka muuqda ee xaqiiqda ee waaqica ee dhabta ah ee jiraahi waxa weeyaan hal qof ah, hal qof ah. Fiiri taliyihii hore ee ciidanka militariga Etoobiya 98-dii, General Tsadkan Gabre, wax noocaas ah, Gabre hebel baa la yidhahdaa oo kale. General Tsadkan baa adigu ku magac dheer yahay. Waa ninkii xilligii dagaalkii Eritrea uu bilaabanayay taliyaha ciidanka Etoobiya ahaa, maxaan ku dhahay, ku fashilmay meesha ee Samora uu lagu bedeli jiray weeyaan.
Aad baan u garanayaa.
Systemka siyaasadda iyo xayndaabka siyaasiga oo dhan wuu ka baxay.
Nin Ganacsadaha noqday.
Ganacsadu noqday, soo aan garan. Askarta hadda lasoo dhejiyey buu ku jiraa. Madax Ha la soo qabto.
Leeyahay?
Yacni ii xasuusta wey, waa la xasuusanaya, waa lasoo raadinaya, yaa Tigree oo soo maray, yaa Tigree oo soo maray, soo maray, soo maray, soo maray. Nin baa magaciisa laga heli wasaaradda caafimaadka, hala raadiyo unbaa la dhihi, waa kuwo kale lala aruurin oo waa lasoo dhejin oo haddana hala raadiyo. Maalin walba waxbaa lasoo awal hore 76 soomahi wixii lasoo dhejiyey.
Marka hadda ganacsadayaasha bay ka daba tageen ciidanka soo maray.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Tigreega oo aan jeclahay inuu Muslim yahay, waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam walba bale, wax noocaasa la yidhaahdo.
Oo isaguna systemka ka baxay sidiisaba, siyaasaddaba uu ka baxay 2000 iyo waxaan jeclahay inuu ka baxay, wuxuu ahaa doorashadii 2015-kii mar dadkii wuxuu ahaa hoggaanka kooxda TPLF yuu madaxweyne ku-xigeen noqday. Cabdisalaam baa la yidhaahdaa. Dadkan hadda lasoo dhejiyey waa la xidhay iyo waa lasoo wax noocaasna waan maqlahayay. Dadka haa hadda la xidhay lasoo qabtay buu ku jiraa, wuu xidhan yahay.
Dagaalka qarxin baa la xidhanaya ninkaas.
Sooma garan maxaa lagu xidhay hadda hadda un bay inoo sheegeen, sooma?
Hadda inoo sheegay.
Systemka siyaasiga kuma jira, uu ka baxay 2017-kii.
Marka Tigraanima loo soo qabtay iyanu
Waa Tigreenimo. Wey lama maqal, cidna dembi kama gelin. Hadduu madaxweyne ku-xigeen ahaa, wax waa islaam buu ahaa, meelihii jaaliyadihii iyo waxbuu mar soo booqbooqday 2016-kii aan u malayn inay ahayd. Saaxadaba markaasaa ugu dambeysayba uu kacdoonku bilaabanayay, ninkaas kuma jirinba. Horeyna wuxuu mar usoo noqday wasiirka maaliyadda Etoobiya. Weligaa wax sheegahaya miyaad maqashay? Yacni ma ahayn dadkan active-ka ahee firfircoon ama dhibaatooyinka geysta muuna ahayn, laakiin waxa ay eedayaan qof walba waxa la raadsanayo ma aha TPLF, waa Tigree weeyaan. Xaqiiqda markii laga hadlo, hadday jeceshahay dowladdu sida iyadu ay doonaysa inaan oogu dhigno oo aan dhahno, maxaan ku idhahdaa, waxaa loo jeedaa dembiilayaashii TPLF. De dadku iyagoo dowladda usoo shaqeeyey iyaynase dembiilayaal ahayn. Dunuubta dad gaaraha galay, dadka gaarka ah ee dembiyada galayna ma ahayn kuwa TPLF ku ekaa. System EPRDF la yidhaahdo, nidaamka Etoobiya kama talinaynin TPLF, EPRDF baa ka talinaysay. Isbahaysi wax la yidhaahdo ama bahwadaag la yidhaahdo yaa ka talinayay. Qolo walbay lahaayeen. Axmaarada ciduna ugama itaal roonayn, Oromada ciduna ugama itaal roonayn. Waa loo gebgeblayn jiray oo dee xoog baa maaragtay loo yar sheegan jiray oo annagaa kolka horeba idinkeenada taas way jirtay. Laakiin afarta xisbi awood siman bay ku lahaayeen dalka Etoobiya. Talada way u sinaayeen, guddiga fulinta way u sinaayeen, golaha dhexe way u sin. Haddii aan dhihi lahayn TPLF baa wax ku haysatay, xoog bay ku haysatay, Meles Zenawi markuu meesha ka baxay maxaa kan loo kan muxuu ku yimid? Socodka kii magaca lahaa muxuu ahaa? Xayla Dhasaarayn muxuu ku yimid?
EPRDF.
Iyo BRDF buu ku yimid. TPLF muuna ahayn, soo maaha? Meeqa sano Etoobiya ka ahaa ra'iisul wasaare? Waa muddo 6 sano ka ahaa qiyaastayda, 2002-dii ilaa 2018-kii.
2012-kii ilaa iyo
2008, waa 6 sannadood weeyaan. Haddii TPLF taladu ay gaar u tahay, ma imaadeen ninkani, soo ma garan? Debretsion ama mid kale kusoo, Debretsion ku-xigeen buu ahaa, soomaad fahmin? Markii Xayle Maryan uu iskaga tegey meesha, hadday taladu TPLF gaar u tahay, de markuu Xayle tegey ku-xigeen Debretsion baa ahaa, moogtahay, isagaa kusoo dallici lahaa. Waa tii inta gafuurka lagu dhuftay isagoo taaganoo weliba tartamaya barqo maaragtay laga qaaday, haa, oo isagu qofka labaad uu ahaa uu noqday. Marka waxa weeyaan xaqiiqda
Debretsion baa la tartamay Abiy Axmed.
Ninkii la tartamay weliba farcidina uu kaga guuleystay wuxuu ahaa Debretsion buu ahaa. Dee afarta xisbi way tartamayeen, laakiin labada nin ugu cod badnaa waxay ahaayeen Debretsion iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed bay ahaayeen.
Demeke Mekonnen ma ku jira?
Wuu ku jiray isna, haa, Demeke Mekonnen wuu ku jiray. Mid kale oo ka socday Shiferaw Shigute inuu ahaa yidhaahdo aanu malayn oo ka socday qoladan shucuubta koonfureed.
Isna waa jiray.
Si wasiirkii waxbarashada hore ahaa. Waxay dooniba ha noqoto, waa run TPLF waa maaragtay way ka kurroonayd oo dee waxay haysatay awoodaha qarsoon ee daaha gadaashiisa, maaragtay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka iyo taliyaha militariga iyo waxaasoo dhan, dee saraakiisha way joogeen. Haddana saasoo tahay, miiska markii la fadhiyo kooxa siman baa la ahaa, dunuubtana waa la wada gelayey, systemkii lagu wada galayna waa laga midaysnaa.
Marka hadda waxaad leedahay ugaarsigaasi iska ciidamada dhexdooda meel walbu saameeyey.
Taas way caddaa, taas ciday ka qarsan tahay male.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaca. Waaye daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramayna xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Tigreega, gaar ahaana dagaalkaasi shalay ka dhacay deegaankaasi la rumaysnaa in ay ku sugnaayeen madaxda kooxda TPLF ee iyadoo Tigreega hogaaminaysay, haatanna duurjoogka ah ee taladii gobolkaasi. Inta aan mar kale kulmi doono, waa Jaamac iyo Nuur iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya nabadgelyo.